War degdega! Halkani waa Somali Canadian Cable, stuudiyaha ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan. Hay-adda NAVA Canada, oo iyadu ah hay-ad qaabilsan hagidda duulimaadyada garoomada caalamiga ee dalkani Canada, ayaa waxay maanta oo Khamiisa, subaxnimadii hore, bisha Juulaayna tahay 3, sanadka 2025-ka, tabisay in ay suurtagal tahay in loo isticmaalo walxaha qarxa garoomada ay ka mid yihiin garoonka caalamiga ee Ottawa, Montreal, Edmonton, Winnipeg, Calgary iyo weliba Vancouver. Arrintan oo ay hay-addu uga digtay garoomadaasi ayaa waxay xakad ballaadhan ku soo rogtay guud ahaanba socdaallada iyo weliba duulimaadyada garoomadaasi. Hay-adda ayaa iminka waxay laashay oo ay ka noqotay digniintaasi. Garoomada ayaa waxay yihiin kuwo iyagu aad cidhiidhi u ah oo ay diyaaradaha duulimaadyadooda iyo weliba iskejuwaladoodu ay intuba yihiin kuwo dib u dhacay. Haddaba dhegaystaha Soomaaliga oo haddii aad maanta doonaysid inaad ka baxdid mid ka mida garoomadaasi oo kale ah Ottawa, Montreal, Edmonton, Winnipeg, Calgary iyo Vancouver, waxaad la kulmi doontaa dibudhac aad u ballaadhan ee taxadar iyo fiiro gaaraba si inta aadan garoomada aadin. Halkani waa Somali Canadian Cable. Wararka Canada ee Soomaalida khuseeya mar walbood u baahataan iyagoo xaqiiqa oo tifatiran kala soco guud ahaanba aaladaha ama shabakadaha aan wararka kusoo gudbino sida TikToka, page-ka Somali Canadian Cable iyo weliba cinwaanka iyaga YouTube-ka ee Somali Canadian Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan.